TV-ga Arlaadi eedaa mahadsantin Wartel idaasinka mahadnage. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay in naxariiso walaalkan Maxamed Mursal Borow. Runtii lan qiimo leh, lan weyn ahay, lan oday ahay, lan muddo badan ha ka jaryahay baarlamaankan. Ana runtii dadkii ma iska ahayn 2000 Agost artahaska la galnay hayti oo baarlamaanka hanin wada dhaari 20,000 sano baarlamaanka iskala jarnay, saaxiib eed inis dhowahayni, yani weli ma iska haynay, anis iska tiim ahayni, weligaan gruubla iska hayni. Dee odayaalkii hata ma ogtahay baarlamaanka hanakanagadi hayni ani USA. Marka runtii 20 sano iyo dhowr iyo 20,000 sano baarlamaanka iskala jarnay. Runtii Borow lan oo lan may hay lan qiimo badan ahay, lan culumay ahay, lan may hay maaragtay odaygaan ahay, lan nabadoonkan ahay, lan runtii waayo arag oo walbadan oo maaragtay dalkun iyonay Digil yani aka biri fadayahay. Runtii Ilaahay naxariis waqti shay meelaka ekaay onuuna Ilaahay nin wada naxariis reeshil allama na fidnaay. Walaalkana kulley walkala un hatan tara kornamana ndo-aayana qof kastoo Soomaali ana ndo-aaya, waayo mataa qofka intuun xildhibaan haay intuun walaqoodi may kuwiina camalshe Ilaahay weyna waahido iyo jannatul firdawsi ku waraabi, qabrishay waasac alla ankuela, hortaana alla cafi. Lan qiimo leh oo sharaf leh oo baarlamaanka muddaha ka jaray waay arag ahay, taladiis iyo nay maaragtay aragtiisa noo tabti. Ilaahay weyna waahidow yacni in naxariis.
Warantuus ama noga jirtay qaraxda la fiirsaday oo korontada dishay hata waay qaraxaas iyo xilligu isku dhiyaay dhibaatada markii baarlamaanka iska jirteen walaa uusan kulmi.
Wallaahi dee runtii horta walaan kuwinay mahay waalkana qaraxa kadhi guriga gurishay baabuurka yaalo qarax linkiri weli yar oo us abteen ay ariitiyo dhaliya qarax ankeeri. Marka qolooyinka marka saasa qaraxa nahay madoon goorma haytay cishaha oo kale haytay qarax tiyaatrika orika la qaraxi. Marka runtii micnaha dhibkan kuwina intii aan ogaay usaxamaray hayti. Marka dee walkale dhiba kuwiin ma jara lan biniaadin oo qarax ka dhiyay hatana ma aragtay galantis jirshay birshay aasanaya galanto ku gooy dhib kalena qabi hata dhimashadan naftateediya qaraxi waagaas iyaa ka sallay yaa walaahi dhibkaa ku deeryahay. Marka runtii dhibaatooyin badan dalkun walha ka mari ka sokorta 2000 Agoosti hayti madi una artaha ku wada dhaardaan ani USA iyo group team ah oo xildhibaano islahayni. Marka tiimkii heri ani usiyoonay yacni dadgaaban inta hataa aan xasuusada Shariif Maxaa Cabdulaahi iyo anna i USA us Ilaahay baa ta oofsaday noo tabi adi dad lamadaas qof hata intii keertay baka alana waagi arta iska hayni. Runtii dhibaatooyin badan laha mari dalka meel kushaani iyo meel laha ku tabi isi waliinhay ka sokorta 2000 Xamar samahayna, 2000 dalka samahayna, 2000 lamadii dalka samahayna, intaasoo dhan haasajanaya dhibaatooyin badan oo laha ku badbaaday ama dhibaatooyin badan laha mari jirta. Laakiin ta ankuwinayta ana goobjoog kahay meeta uusan mari tii qaraxa uusan liinkari maana ka dhimana ka dhaawacmay dhaawacan tan uusan dhimada doono hata. Marka dhibaatadan oga oo uusan mari oo maaragtay badanayd, laakiin tii ka dhib badanaaytay ahayd. Wallaahi runtii ka sokorta 2000 waa keeray Agoosti haytay madi ani us artaha kuwada dhaarana ilaa hata yacni walan un roorane ma haytay sidii dowladnimada Soomaaliya dhibada leenka aasan lahaya hayti. Runtii walbadan ah marnay oo yacni ka sokorta xilliga ana kiinsha 22 sano lakurooga 22 sano yacni Soomaaliyana isa mahayna, yacni meel kasna isa mahayna. Tan kale oo Koonfur Galbeedna kolley ogte usuuna taasina kaalintaasi tan lamid ah ku qaadanay dhismihii ma aragtay khilaafkii liti isa diida madilaa ku bilaabo ka hor iyoonay yacni hataa runtii Borow may hayay lan oo xildhibaanka may hayay lan oo runtii yacni halgankii oo Digil Iflaaga ka halgamaayay markii dhulka laku qobsaday aaraareedii yacni naftiga kaalin haska la qaadanay. Yacni runtii may hayay lan oo haliyey ee haayay weli maaragtay marka hore ganacsaday haayay madii hore ma hayay yacni dadka Sacuudiga roogo aaraare halgankii lacag iyo hoolahan aruuriyay haayay. Dee hatana maaragtay dowladda madii hasta galnayna ma haye markasta yacni danta gobolada Koonfur Galbeed dad oo maaragtay markasta inteegin sidii walinka qobda lahay, sidii maamul leen dhisi lahay adig lan oday hay hata nafteedii ama dad usu dhimadahay madii maaragtay khilaaf meeli ka dhii naftii dad ku haday oday keliya hadlaayahay oo raadi maaragtay si nabadahay walkoodii. Hata ayaan dhood markii ana Walaayar buuq buuqa Koonfur Galbeed kuba bilaabmay, dadka eetaan ka horjeedahay intii buuq iyo fawdo la suubiyahay, walkasta intii wadahadal iyo ma aragtay is-afkasla ka dhammaayay dadka wadiyahay. Runtii walaalkana garabkaana banaay, marka nuuna indo ayn lehat walkale una awoodna ma leh. Wallaahi ummadda Soomaaliya dhammaantay ma arafaday kulli samar iimaan alla noo wada sii ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyona eheladiis, qaraabadiis, walaay us dhali, walaay usla dhaleen iyo dhammaan qaraabadiis iyo dhammaan digiriflamay arafaday samar ilaa samar iimaan alla noo wada sii. Walaalkana dhimaday waxay cafiyoy lankii walan qabay, lankii wal ma aragtay qoladaas walanka jari an wada do-aynan waana afiinan. Walaalkanu Ilaahay jannatul firdawsi ku waraabi, qabrisheena waa saalan ku hela. Maalin kastana lan unajiyeelna bahe, maalin kastana laga bahe un dhan yacni moodka dhadhamayaana hayanis do-ayay ma aragtay cuqdad iyo nay walba mataraas. Qofka bini'aadinka mataa maalintii USA dhimada miidka la era maga ma jiro, xildhibaan ma jiro, wasiir ma jiro, madun walba mataraas. Markin wala kaleba may waltaray camalka suubane walkeentare. Marka ana dhammaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan Digil Ifla may arafaday samar iimaan alla noo wada sii.